Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana. Cabsi iyo kala shaki iyo hebelaa barrow saas yeeli doonaa, berriyow saas samayn doonaa, berriyow saas samayn doonaa. Waxa waaye berri hadduu saas sameeya, waryaa ma samayn kartidaa la dhaha qofka, maxaa dhiba ku jira? Raalli ahaw, gacantaa laga qabana hadduu khalad samaynayo. Saas dhacday shalay, saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa karayo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa. Waa qaldamay, bini aadanaad tahay, bini aadan oo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Yacni waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda haddii qalad kaa dhacahi, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye wax ku saxidna waa leeyahay. Dowladnimadu waxay u baahan tahay aqbalaad. Annagu sideennaba inaan dowladnimada aqbalno waayo. Taas micnaheeda ma aha dowladnimada in indhaha inta la isku qabsado garab gacanta qar iyo doon meeshay rabtaa kaala dhacda ma aha. Dowladdu dhexdeedana waxay leedahay wixii ay isku qiimeynaysay, isku ilaalinaysay, checks and balances afka qalaad lagu dhahayo way leedahay. Wixii ka soo baxana dadku voicekooda, codkooda weli waa ilaalo waayo inay ilaaliyaan, laakiin ilaaladu ilaalada wax saxaysa inay noqoto waaye. Wixii naga khaldamaa inaan saxno iyo inaan intaan dumino mid cusub aan soo dhisaynaa aan dhahno, waxa waaye way kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan waa. Dadka waxaan leeyahay ha ku dhiiradaano, hana u muuqdaano ilaalo dhismo cusub iyo haddaan soo bilaabaynaa inaanay xal u ahayn. 35 sano kadibna wax dib loo soo bilaabaya ma jiraan. Wax walba meeshii ay joogeen inay hore uga socdaanaan rabnaa. Wax walba meeshii ay joogeen iyo wixii ka qalloocan laga toosiyaan rabnaa. Wax walba, laakiin meeshii aan joognay haddii aan sii joogayno, waxaan ku sifoobeynaa mahmaadii Soomaalida ee ahayday "Bartiisyaqaan bari uma kororto." Xumaha iyo dhibka iyo culayska haddaan barannay oo aan la joogno, waxba nooma soo kordhayaan. Culayska iyo maxaanku raha dhibaatada iyo duruufaha adageen ku jirna waa inaan ka baxnaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed hadda, dadkan sharafta leh ee meeshaan fadhiya, inta aanan weligood dalka ka bixin haddii maanta gacanta ha taagaan la yidhaaho, aqaliye ayay ahaanayaan. Waa baxnaa, dibaddaan tagnaa, adduunyada casrigaa, dowladnimada casrigaa siday u shaqayso, sida loo waxeeyaan soo aragnaa. Hase yeeshee dadkeena qaarkiis markay soo noqdaan ay dalka yimaadaan, ma rabaan in ay wixii ay muddo kooban oo dibadda ay joogeen ay kusoo noolaayeen in ay ummadaynuna inay ku noolaato. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, qof kasta oo bini aadan ah oo adduunka korkiisa Ilaahay ku abuuray, ha caddaado, ha madoobaado, maxaan ku rahdaa, midab jaallo ah ha lahaado, ha dheeraado, ha gaabnaadee, waxa uu samay karo Soomaaliguna waa samay karaa. Yurubuu jiraa, Americuu jiraa, xagguu jiraa, waa halkeed. Laakiin inaan marka hore qanaacada iyo aaminaadda, kalsoonida nafteyda inaan qaado, John iyo Taariq iyo Muxsin iyo wuxuu magacuu doono ha lahaadee, meeshuu jooga wuxu uu sameeyey oo wanaag ah, wuxuu uu sameeyey oo wanaag ah waa samay karaa. Inaan samay kara inaan go'aansadaan u baahana waa qodob. Taas waa dardaaran horta kalsoonidaas dadka Soomaaliyeed inay qabaan waa mid. Waa mid labaade, mar walba nolosha ka shacbi ahaan aan ku jirna mid ka fiican inaan gaari karno inaan ogaano, ku qancano oo aan hore u soconno, tallaab ku dar, mid kale kusii dar, intii la awoodo hadba aan waxayno. War amniga aan horumarino oo garsoorka aan horumarino.
Oo dhaqaalaha aan ka shaqayno. Cabsi iyo kala shaki iyo hebelaa barrow saas yeeli doonaa, berriyow saas samayn doonaa, berriyow saas samayn doonaa. Waxa waaye berri hadduu saas sameeya, waryaa ma samayn kartidaa la dhaha qofka, maxaa dhiba ku jira? Raalli ah gacantaa laga qabana hadduu khalad samaynayo. Waa qodob. Jamaaco kalean qabnaa ayagana oo shalay saas dhacday, shalay saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday, shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa karayo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shalaydii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa, waa ka doodi karnaa, waa toosi karnaa, waa hagaaji karnaa. Khaladaad cusubaan kalaan sii gelaynaa kuwii shalay aan galna aan ahayn, laakiin nasiib darro waxay tahay kuwii shalay aan galnay inaan joogno oon ku noqono, ku noqono, ku noqono. Waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah, yacni cabsida ah, waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure. Inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama? Waa Ilaahay, waa qaldame, bini aadanaa tahay. Bini aadan oo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Yacni waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda haddii qalad kaa dhacahi, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay, maanta in la saxaan rabaana waa leeyahay. Waxaan intaas rabaa inaan marka uga sii gudbo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday xaggay ka dhacday waa meel. Dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana ciladay leedahay, shalana ciladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karno meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma hayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badanoo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana way gelay. Khaladaadka ay gashay ha laga saxo. Qofka mas-uul qofkaa galaa khaladka, qaanuunka manmadeka bini aadamka hoon samaysanay oo aan ku dhaqano dhahnayaa khaladka ka soo baxaya, laakiin yaanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idankiisa wuu soconayaa, cadowga iyo Shabaabka iyo maxaanku yidhaha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, waddadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u soconno. Waa ka mahad celinayaa mar kale garsoorka iyo dadaalkooda, dadka Soomaaliyeedna dadaalkooda waa ka mahad celinayaa, inta naftooda u hurtay ee dhiiggooda u bixisay in maxaan ku irahdaye dalka uu xor noqdo oo maxaan ku irahda ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka, inta u bixisay naftooda waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajar iyo xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyada, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, xeeraalyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, dhammaan howlwadeennada kala duwan ee garsoorka dalka heerarkiisa kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan marti sharafta kale ee madashan ka soo qayb gashay ee iskugu jira waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha booliiska, asluubta, Culimada, ururada bulshada, ururka qareennada, warbaahinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida sharafta iyo karaamada leh oo inoogu soo karaameeyey inuu maanta si rasmi ah inoogu furo shir sanadeedkii toddobaad ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo shirkan quruxda badan inoo soo agaasimay, inoo hirgeliyey inaynu maanta halkan iskugu nimaadno oo aynu ku soo bandhigno waxqabadkii garsoorka Soomaaliyeed oo guddoomiye u ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, mudane guddoomiye Siciid. Waxaa kaloo bogaadinaya una mahadnaqayaa qof kasta oo gacan ka geystay ama ka soo qayb galay inuu shirkani maanta inoo hirgalo. Sida halkan lagaga celceliyey, shir sanadeedka garsoorku waa shir qaanuuniya oo ay sharci tahay inuu qabsoomo sanad walba bisha koowaad ee January, si loogaga hadlo waxqabadkii uu ku tallaabsaday garsoorka dalku sanadkii tegey, caqabadihii ka hor yimid, xalkooda iyo sida looga gudbi karo, qorshayaasha uu garsoorku leeyahay sanadka soo aadan ama sanadka cusub, iyo in howlwadeennada garsoorku ay isku helaan fursad ay isku xog waraystaan oo wakhti ay iskugu helaan, maadaama oo sanadka intiisa kale lagu mashquulsan yahay howlihii ay u igmanhayeen inay bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan oo ay uga shaqeeyaan. Mudane madaxweyne, sanad kasta waxaa loo qaataa shir sanadeedka halkudhig loo arkayo inuu hortabin u leeyahay guud ahaan dalka iyo gaar ahaan garsoorka. Sannadihii ka horreeyey sanadkan waxaa lagaga soo hadlay doorka uu garsoorku ku leeyahay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa lagaga soo hadlay kobcinta iyo kordhinta karaanka howlwadeennada garsoorka. Waxaa lagaga soo hadlay arrimo badan oo runtii muhiimad gaara u leh garsoorka, wax badanna runtii ay ka soo qabsoomeen. Sanadkanna waxaa loo qaatay casriyeynta garsoorka inay qayb ka tahay ama ay tahay xoojinta cadaaladda. Xaaladda garsoorka iyo warbixintiisa si faahfaahsan baa looga hadlay, laakiin garsoorka Soomaaliyeed marka xaaladiisa laga hadlayo iyo duruufta uu ku sugan yahay waxay ku xidhan tahay hadba gobolka la joogo ama meesha la joogo. Maadaama garsoorkeennu uu yahay laba heer, heer federaal ah iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku, xaqiiqatan aad bay u kala duwan yihiin duruufaha ay ku sugan yihiin labadaa heer ee garsoorku. Marka loo eego garsoorka federaalku aad buu uga horumarsan yahay duruufta ay ku sugan yihiin garsoorada dowlad goboleedku, haddii ay noqoto howlwadeennada, haddii ay noqoto agabka ay haystaan, haddii ay noqoto daryeelkooda, haddii ay noqoto amnigooda. Waxaa laga yaabaa, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabeelle uu halkan ka sheegayey, marar badan inay dacwadaha ku qaadaan geedo hoostood oo aynay lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo dhacda iyadana inayna mushaharba marka qaar inaanay helin. Markaa duruufta ay ku sugan yihiin garsoorka dowlad goboleedyadu runtii waxa uu u baahan yahay in si gaara oo mug leh loo eego oo loo dhug yeesho oo laga wada shaqeeyo sidii ay ugu soo dhowaan lahaayeen ama ugu yaraan loo taageeri lahaa oo gacan looga geysan lahaa. Garsoorku runtii muhiimad gaara ayuu u leeyahay dalka iyo dadka. Waxaana hubaal ah haddii aan la helin cadaalad, haddii aan la helin garsoor hufan oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo bulshadiisa cadaalad ugu adeega, inaan la xaqiijin karin amni. Waayo garsoorka iyo amnigu waxay iskugu xidhan yihiin si mug leh oo aan marnaba la kala saari karin. Amni darrada iyo nabadgelyo darraduna waxay dhacdaa marka cadaalad la waayo, sida uu abwaankii Soomaaliyeed lahaa, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Dowladduna labada mas'uuliyadood ee ugu waaweyn ee ay dadka u haysa waxa weeye waa amniga iyo garsoorka ama amniga iyo cadaaladda. Tusaale waxaa inoo ah markii uu dalkani burburay ee ay dowladdii dhexe duntay, Marka laga tago amniga iyo cadaaladda mooyaane, dhammaan wixii kaloo dhan waa shaqaynayeen. Dadku waxbarashay helayeen oo waxaa waday dad barayfada oo madaxweynaha maanta uu hogaamiye ka ahaa aasaaskii jaamacadaha iyo iskuullada dalkan. Biyo dadku way helayeenoo shirkado gaaraa bixinayey, caafimaadna way helayeenoo cusbitaallo gaaraa samaynayey, communication iyo telefoonno iyo internetna way helayeen. Ilaa hadda waxaa sameeya kuwaas. Laakiin labada arrimood ee gacanta ka baxay ee ilaa iyo hadda soo celintoodii laga shaqaynayo ee lagu howlan yahay waa amniga iyo cadaaladda. Macnihii waa labada waajib ee dowladda sida gaarka ah u saaran wax ka qabashadooda iyo hagaajintooda iyo mas'uuliyad iska saarkooda. Dowladdu xil weyn bay runtii iska saartay, waxayse mudan tahay awoodda la gelinayo amniga iyo soo celinteeda in mid leeg garsoorka dadka guud ahaana la geliyo, oo hal meel oo uu garsoorku ka nugul yahay haddii ay jirto oo cadaalad darra ka dhacayso, waxay la micnatay cadaalad darro ka jirta guud ahaan dalka. Haddii la hagaajiyo garsoorka federaalku ina hagaagin garsoorada dowlad goboleedyadu oo dalka intiisii badnayd ah, waxay u badan tahay in dadka intii badnayd ayna helin adeegii cadaaladeed iyo garsoor ee ay mudnaayeen. Waxaa iyaduna hubaala, haddii la rabo dalka in lagu dhiirigeliyo in la soo jiido maalgashadayaasha shisheeye oo dalka khayraadkiisa la soo saaro noocyadiisa kala duwan oo ay noo yimaadaan maalgashadayaasha shisheeye, waxaynu u baahannahay inay helaan dhowr arrimood. Horta kow, waxay isweydiinayaan dalkaasi amnima ka jira? Ta labaad, waxay isweydiinayaan shuruucda dalkaa ka jiraan ma yihiin kuwo damaanad qaadaya xuquuqdiinna in la ilaaliyo oo uu ku nabad galo maalgashigiinu? Ta saddexaadna, waxay isweydiinayaan garsoorka dalkaa ka jiraa ma yahay kii shuruucdaasi sidii saxda ahayd u fulinayey ee damaanad qaadayay hantidiina inaanay marna gacan qaldan gelin? Sidoo kale garsoorku wuxuu aasaas iyo buddhig yahay xilliyada doorashooyinka badbaadada dalka. Sida dalal badan aad u ogtihiin oo doorashooyin ka dhaceen oo khilaaf ka dhici lahaa, cidda kale badbaadsanay garsoorka tahay. Sidaasi lamida xuquuqda qofka muwaadinkaa cidda ilaalisa ee sugtaa waxa weeye iyaduna waa garsoorka. Markaa garsoorku runtii muhiimadda intaa leeg buu ummadda Soomaaliyeed ee dal kasta u leeyahay, saasuu u mudan yahay. Markaa muhiimadda uu leeyahay in la wada siiyo oo cid walba ay ugu xisaabtanto, ama dowlad goboleed ha la joogo ama federaal ha la jooge. Mudane madaxweyne, haddii aan u soo noqdo halkudhigga loo qaatay sanadkan 2025-ka oo ah casriyeynta garsoorku inay tahay xoojinta cadaaladda, dhowr arrimood baa laga eegayey. Ta koowaad waxa weeye in la casriyeeyo hanaanka garsoorka u shaqeeyo iyadoo laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda casriga ah ee adduunku maanta uu ku tallaabsaday, la hirgelinayo hanaanadii halkan laga sheegayay lagu maareynayay dacwadaha, oo ah kuwo la isku xidhayo xogta dacwadahaasi ee soconaysa ee ka soo bilaabmaysa saldhigga booliiska kuna dhammaanaysa xabsiga lagu xidhayo qofka eedeysanaha ah ama dembiilaha ah markii la xukumo, iyo sidoo kale dacwadaha madaniga ah aan ciqaab tahayn oo iyaguna la mid ah, taasoo u baahan khibraddii iyo dadkii iyo agabkii lagu hirgelin lahaa. Waxaa iyaduna mudan in la casriyeeyo oo wax laga qabto shuruucdeenna baaliyowday ama gabowday ee intooda badan 60 jirka iyo waxaa ka badan yihiin oo aan ka jawaabi karin duruufta maanta ay bulshadeennu ay ku sugan tahay, oo runtii la bilaabay oo wasaaraddu shaqo fiicana ka hayso, laakiin ah mas'uuliyad wadareed aanay wasaaradda oo keliyaati suurto geli karin, laakiin u baahan in guud ahaan waaxyaha kala duwan ee dowladdu ay si midaysan oo wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan, haddii ay noqoto fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka, oo marka ay ka soo dhammaadaan intaasi ee uu madaxweynuhu seexo hirgelintoodii iyo dabaqaadoodii iyagana laga filayo ay mas'uuliyadii ka saaran tahay. Waxaa iyaduna muhiima dhismayaasha iyo goobaha ay ku shaqeeyaan iyo agabka ay ku shaqeeyaan casriyeyntooda iyo hagaajintooda, si ay dadku u helaan deegaan ku habboon xilgudashada iyo bixinta adeegyada cadaaladeed ee ay dadku ka shaqaynayaan. Runtii arrimahaasaa muhiimadda la saaraya. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa wax badan inay nooga qabsoomi doonaan. Arrinta iyaduna muhiimadda gaarka ah leh ee mudan inaan hilmaamin waa dhammaystirka cutubka sagaalaad Ee dastuurka oo ah cutubka dhisaya garsoorka Soomaaliyeed oo maanta ah jasiirado kala xidhxidhan oo xidhiidhka ka dhexeeya keliyaati uu yahay inay shirarka noocan oo kale ah iskugu yimaadaan. Markaa dastuurka cutubkaasina ama wuxuu u baahan yahay isaguna in ahmiyaddiisa gaarka ah la siiyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo runtii intii uu joogay, sida uu sheegay, wada shaqayn mug leh oo aad iyo aad u dhow la lahaa garsoorka, isla markaana ay ku suurto galeen arrimihii uu halkan ka sheekeynayey, uu kaga warramayey, ay ka mid ka ahayd qorshaha guud ee bahda cadaaladdu dalka uu leeyahay oo shaqayn doona 5ta sano ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Garsoorka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Waxaynu u rajaynayaa sanad cusub oo insha Allahu tacaala aynu ku tallaabsano horumaro la mahadiyo oo bulshada Soomaaliyeedna ay u aydo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si uu si rasmiya inoogu furo shir sanadeedkii toddobaad ee garsoorka dalka. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.